Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waxaan isu taagay inaan intiinaa weydiisto, gaar ahaan ragga bidixdeeda fadhiya, gabadha la yidhaahdo Nimca Maxamed, Nimca Maxamed Cusmaan, waanu doonayo Jaamac Cabdicasiis Cabdi. Labada caruurta labadaba adeer baanu ahay, laakiin waxaan isu taagay in lay siiyo oo wiilka lay siiyo Nimca Maxamed Cusmaan. Wabilahi towfiiq.
Marka Ilaahay idinkiisa inta meesha fadhida iyo annakoo dhanba Ilaahay idinkiisa sidaan inta ugu kulmay jannadana Allah noogu kulmiy. Marka gabadh baa lay weydiistay, gabar tol baa weydiista, tolna waa bixiyaa. Marka sidoo mataqaanaa caaqilka sheegay, gabadha iyo wiilkaba waalid buu u yahay, anna sidoo kaleeta waalid baanu ahay. Kulli gabadhii iyo mataqaanaa wiilka labadaba waxaa weeyaan waa isa siinay, waana bixinay gabadhii. Tolow idinka mayla bixiseen? Ya haye, waaye gabadhii waa lagu siiyey aaqil.
Ugu han badan oo ugu dabac badan reere gabadh ay soo korsadeen oo 20 sano jirtay ama 18 sano oo intaasoo jaamacood ka baxday, ninka isu soo taaga. Waxaana ka ugu deeqsisan ninkii yidhaa waa ku siiyey. Cali waa isoo fududeeyey, waa iska fariistay, laakiin anigu weli waa taaganahay. Cali ow, Cali Maxamed Isaaq, gabadhii waad i siisay adoo inta afkooda ku hadlaya. Markaa tiri gabadhii ma bixiseen, qayb baa gacmaha taagi weeyey. Laakiin waxaan u sheegay gabadhii, waxaan idiin sheegayaa gabadhaas waa tagtay, Jaac baa la tegey. Soo saas maa ninkii soo gurguurinaya oo meelahaasoo soo dhudhubinayo, gabadhaa Jaamac baa la tegey. Waxaan idinka Cali idinka codsanayaa in gabadhii nikaaxii loogu daro wiilkii oo aad ku dhawaaqda mar labaad. Wabillahi towfiiq.
Gabadhaadi weydiisteen meherkiina waa idinkugu daray, gabadhan waa idin siiyey, meherkiina waa idinkugu daray.
Maasha Allah.
Nimco wakiilkeeda ayaa jooga, weligeedii oo walaalkeed ah ma joogo. Waxaa fadhiya adeerkeed oo uu soo wakiishay walaalkeed oo wakiilkeedii ah. Sidaa daraaddeed marka insha Allahu tacaala caqdiga labadooda ayaa wadaagi doona, aniguna waa xiriiriyaan u ahaan doonaa insha Allahu tacaala, maadaama walaayadu aysan laba jeer wareegi karin oo wakiil qofka loo soo wakiishay uusan asagu mar labaad wakiilan karin qof kale. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله وسلامه عليه. يقول ربنا تبارك وتعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم، إلى آخر الآيات. ويقول أيضا: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. ويقول رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. ويقول أيضا: تزوجوا الودود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Maxamed.
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed Maxamuud waa wakiilkii gabadha. Cabdi Maxamed Maxamuud waa wakiilkii gabadha.
Waa Wakiilka gabarta.
Walaalkeed.
Walaalkeed baa isoo wakiishay, waxaa isoo wakiilisay Cabdixakiin Maxamed Cusmaan.
Waxaad leedahay marka, aniga oo ah Cabdi Maxamed,
Waa anigoo ah anigoo gabarta adeerkeeda Cabdi Maxamed Maxamuud ah, oo isoo wakiishay walaalkeed Cabdixakiin Maxamed Cusmaan,
oo uu isoo wakiishay walaalkeed in aan u guuriyo gabadha la yidhaahdo
inaan u guuriyo gabarta la yihahdo Nimca Cusmaan, Nimca Maxamed Cusmaan,
wiilka la yidhaahdo Jaamac
wiilka la yihahda Jaamac Cabdixasiis Cabdi.
Gabadha meherkeeduna uu yahay
Gabarta meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah.
100 garaam. Meherkaas iyo nikaaxaas ma ku aqbashay?
Meherkaas iyo meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas iyo nikaaxaas.
Meherkaas iyo nikaaxaas ma aqbashay?
Waa ku aqbala. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير.